Haweeneydan ayaa waxay noqotay qofka keliya intuu meel soo istaagay yidhi, "Aniga ayaa arkay caruurtaasi, aniga ayaa arkay waalidiintaasi, sidoo kalena xitaa awowaha iyo ayeeyadaba."
I'm sorry, but I did. I saw the kids and I didn't know they were living there.
Meeshay ku aragtana meel kale ma ahayn. Sida aan muuqaalkii hore qaab brief ahaan aan ugu soo qaadanaba, haweeneydan waxay ka shaqaynaysay dukaan laga iibsado adeegyada iyo waxyaabaha looga baahan yahay guriga. Balse haweeneydan sida ay uga sheekaysay waxa ayad ay aragtay, yani markay noqoto waalidiintaasi siday u arkaysay, mararka ay aragtay inay caruurta la socdaan, xaaladda ay ku sugnaayeen, marka ay la hadlayso ama ay hadlayaan sida ay u muuqdeen, iyo faahfaahinta ay ka bixisay waxa ay aragtay ayaa ah runtii mid su-aalo kale haddana kasii furi karto kayskan, insha Allah. Marka muuqaalkan waxaan sameyneynaa anagoo sii daba joogno kayskii kale ayaan qodobkan si faahfaahsan aan iskula fiirin doonaa, iyo weliba qodobo kale oo la xiriira marka xaaladda haweeneyda caruurtaasi dhashay oo ayadana su-aalo badan kale ka imaanayaan markay noqoto dhanka lawyerkeeda. Insha Allah muuqaalkan ayaan si kooban ugu faahfaahin doonaa. Soo dhow. Haddii aad tahay milkiili ama maamulo goob ganacsi sida maqaayad, dukaan ama kafee, waxaan ogahay in ay hal mid dib kugu tahay, taasoo ah in aad mid mid u qorto iibka uu sameynayo ganacsigaaga, weliba gaar ahaan marka ganacsigaaga uu mashquul yahay ama si fiican uu u socdo. Waana halka uu kasoo galayo adeega Dalmar POS oo ah software ay horumarisay shirkadda caanka ah ee Tabaarak ICT. Haddaba adeegan oo isticmaali karaan ganacsiyada ku yaala guud ahaan Soomaaliya iyo Geeska Afrika ayaa waxa uu kaa caawinayaa in aad hal meel ka maamusho iibka, kaydka iyo dakhliga ganacsigaaga. Yaree qaladaadkaaga, dadeji shaqada, una maamul ganacsigaaga si hufan. Si aad u hesho adeegan Dalmar POS, kala xiriir nambarkan ama emailka shaashada kaaga muuqdo, sidoo kalena aad ka heli karto descriptionka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu dhamaan asxaabta walaala sharafta badan, soo dhawaad mar kale, soo dhawaad muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Usey, channelka Usub Pro. Sheekada soo bilaabatay 30-kii bishii Juun hadda aan soo dhaafnay oo ahayd markaa guriga ku jirtay caruurta 16-ka gaaraysa, welibana xaalad daran ayagoo ku sugan ay markaa laamaha ammaanka ee stateka Ohio ay badbaadsheen, ayaa waxaan kusoo qaadanay markaa muuqaalkeenii hore ayadoo faahfaahsan iyo xaaladda sida u dhacday, waxyaabahaas iyo magacyada intaba. Marka muuqaalkaas hore ayaad soo daawan kartaa haddii kayskan aadan waxba kala socon. Haddii kale kan wuxuu kugu noqonayaa marka sheeke aadan ogeyn dhexda kaga dhacday oo kale. Haddaba kayskan markii uu soo bilaabday kadib xiritaankii afartii waalid oo ah labada la sheegay inay caruurta dhaleen iyo sidoo kale labada sii dhalay wiilka caruurta dhalay ama aabbaha u ah, waxaa jirtay markaa su-aal mar walba taagneed oo la isweydiinayay, yacni oo ahayd markaa siday ku dhacdaa in qofnaba uusan arkin reerkan iyo caruurtooda iyo waxa ay sameynayeen? Dabcan waxaana jawaab u noqotay haweeneydan magaceeda la yiraahdo Ariel Guterres. Ariel Guterres haddaba waa hooyo haysato lix caruur ah, waxayna degan tahay tuulada la yiraahdo Hamden oo ah markaa isla tuulada uu ku yaalay gurigii caruurta laga badbaadiyay oo xaaladaasi markaa ku sugnaa. Waxayna ka shaqeysaa dukaanka la yiraahdo Dollar General oo ah markaa dukaan alaabaha maaragtay dee adeegyada guryaha looga soo iibsaday sida cunooyinka iyo waxyaabahaasi. Haddaba markaa in uu jiray qof arkay maaragtay dee caruurtan iyo sidoo kale waalidiinta, muuqaalkii hore waan ku sheegnay, weliba qaab brief ah oo weliba isla dukaankaas Dollar General ka shaqeeya, laakiin inay haweeney tahay iyo maaragtay dee waxyaabaha ay tooska u tiri xilligaasi weli si toosa uma soo bixin. Dhan ahaan way ka hadashay, way sheegtay maaragtay in dukaankaas ay ka shaqeynaysa, laakiin magaceeda iyo waxyaabahaas waa la qariyay, qaab qoraal oo kale ayaana markaasi loo soo gudbiyey. Balse hadda waxay noqotay haweeneydii in ay isoo hayn kari weydo oo ay tiraahdo waan hadlayaa, wixii aan arkay ayaana sheegayaa. Markana la weydiiyena xitaa waxay tiri hal sabab darteeda ayaan taas u sameynayaa, taasoona ah caruurta madaxooda. Hadda marka su-aalaha la weydiiyey iyo jawaabaheeda oo ah runtii kuwa xiiso badan, intaan isla galin waxyar waxaan rabaa inaan ka hormariyo waxyar update ah ama aniga hadda aan ka ogaaday ama kayskaba guud ahaan kusoo kordhay, taasoo ah horta markii hore muuqaalka sidaan ku sheegnaba haweeneyda iyo ninka caruurta 16-ka la sheegay inay dhaleen waxay isguursadeen sanadkii 2008-dii. Sanadkii 2008-dii isguursadeen. Markaa gabadhana 15 jir ay ahayd, wiilkana 18 jir ayuu ahaa. Balse xilligaas waxaa la sheegay in guurkaas uu ka dhacay stateka ama gobolka Virginia ee wadanka Mareykanka, kaasoo xilligaas ahaan koley u suurtagelinayay in gabadha ay guursan karto marka 15 ay tahay ama 15 jir marka ay tahay, balse stateka markaas ahaan wuxuu ahaa 17 jir. Markaa sidaa darteeda Sheekada guurka xitaa markii dib loo soo baaray, midaas ayaa soo baxday. Sidoo kale qareenka ama abukaataha gabadha la yiraahdo Elizabeth Siders, oo ah gabadha caruurta dhashay, marka la wareystay wuxuu yiri: marka guud ahaan xaaladeeda aan fiirino, in 2008-dii ayadoo 15 jir ay guursatay, intaasoo caruurana ay dhashay, yacni sanad walbaba waxay ahaydba xaalad waxay ku jirtaa inay uur leedahay iyo inay dhalayso. Marka wuxuu yidhi qaabkay u hadlaysay, siday u oynaysay, siday ahayd markaan u fiirsho, indheheedana arko, ayadoo xitaa shaqa ahaan aysan iga ahaynba gabadha, wuxuu yidhi indheheeda iyo sida ay tahay kama arkin macnaha in ay tahay qof evil ah ama qof xun oo naxariis daran oo dhibaatadaasina geysan kara. Waxaa sidoo kale ayadana soo baxday, oo waxaan u malaynayaa qaybtii kale xitaa inaan markaa taasaan kaga dhawaajiyey, in caruurta ay ahaan lahaayeen 18, oo ay jiraan markaa caruur dhimatay oo saqiirtay oo ayagana mataana ahaa. Sababta geeridoodana markaa waxaa lagu sheegay inay ahaayeen caruur oo maaragtay jir ahaan si isugu dhegan oo qaabkaasi ku dhashay. Waxaa haddana taas weliba kasii daran, sida la sheegay, hadda marka la qabanayay oo la xiray xilligan ahaan, hadda waxaa la sheegay in ay uur leedahay. Sidoo kale ayadana waxaa soo baxday odaygii la dhahayay Gary Siders, oo ah markaa odayga wiilka dhalay, oo ah markaa 70 iyo dhowr jir da'diisa, ayaa asna lawyerkiisa waxa uu sheegay inuu yahay qof dhimir ahaan si ah. Macnaha wuxuu yiri markii aan wareysanay oo xaaladda aan wax ka weydiinay waxyaabahaasiba, uma muuqanba qof kala fahamsan qof waliba iyo roolka uu sheekadani kaga jiro. Macnaha qof oo toos loola xisaabtami karo ma bahan. Xitaa dhan kale ahaan waxaa la sheegay in ay xaalad caafimaad oo deg deg ah kusoo booday, kadibna loo qaaday isbitaalka. Hadda marka waxaan soo gelaynaa wareysigii haweeneyda la yiraahdo Ariel Gutierrez. Tan ugu horeysa aan ka bilaabayna waxay tahay, horta Ariel Gutierrez waxaa markaa la weydiiyey: iga waran tuulada Hamden aad ku nooshihiin? Oo waxay tiri: tuuladana Hamden anaga waa meel, sidaan hore u sheegnaba, dadkeedu ay aada u yaryihiin oo iska degan. Xitaa waxay sheegtay in oo stop lights aysan lahayn, oo calaashan traffic lightska oo gawaarida kala celiya, macnaha sida ay u mashquul yartahay darteedaba, oo horey ayaanu sheegnay in dadka ku nool xitaa aysan 1000 qof gaarin oo ay guryaha kala fofog yihiin. Marka la weydiiyey markaa guriga akhbaarta lagu soo qaatay markaa inay caruurtaasi ku jireen ama laga soo badbaadshay iyo dukaanka Dollar General oo aad ka shaqeyso intay isku jiraan, cabir ahaan waxay soo baxday markaa wax ka yar 1 mayl oo socod ahaan markaasi noqonayo in ka yar 15 daqiiqo, 14 daqiiqo meelahaasi, taasoo ka dhigaysa markaa in reerka gurigaas deganaa iyo dukaanka aada isugu dhowaayeen. Waxaa la weydiiyey markaa: marka aad aragtay reerkani dee maxaad dareentay oo kugu soo dhacay? Macnaha sidee ku ogaatay in dadkaasi dadka aad hadda ka hadlaysa yihiin? Oo waxay markaasi tiri: dadkan aniga caadi aan u garanay, maaragtay dee meeshay galaan, siday waxyihiin gurigoodun baan ogeyn maahane. Dee waxay ahaayeen dukaankaasi ani aan ka shaqaynayay muddada 2da sane oo hadda ugu dambeysay ah, in oo si joogto ah dukaankaasi ay u imaan jireen oo ay wax iibsan jireen. Welibana waxay sheegtay in waqti go-an ay imaan jireen, taasoo ahayd markaa habeenkii ama fiidnimadii 9:45, xilli dukaanka xiristiisa ay ka dhiman tahay 15 daqiiqo, oo dee sida aan qiyaasan karna markaasi la xiraayo 10-ka. Yacni xilligaas ayay imaan jireenay tiri, waxayna iibsan jireenay tiri biyo, saliidda cunada lagu kariyo ama lagu shiilo, sokor iyo mararka qaar, waxay tiri, diapers ama xanfaayad. 2dii sano ugu dambeysay waxay sheegtay markaa inay si joogta u arkaysay, oo xitaa wax kale iska daayay, markii ugu dambeysay aad aragtay goormay ahayd marka la yidhi, waxay tiri: waxaan arkay Talaadadii markay ahayd, marka ayaga la xiray oo guriga loogu galay, habeenkii Isniinta ahayd oo sii baxaysay waan arkay, tiri. Horta waxay sheegtay caruurta laba mar bis inay aragtay, waana u imaanaynaa labadaasi mar, laakiin waxay tiri si joogto ah labadooda, Gary Siders Junior iyo Elizabeth Siders, oo ah labada caruurta dhalay, yacni waxay ahaayeen dad markaa nadaafad dare ay ka muuqato, ay muuqato inayna qubaysanin oo ayna dharka iska dhaqin oo aanan cadayan oo yacni xaalad markaasi daran ku sugan. Markii hore waxay tiri horta dukaanka markay soo galayaan xitaa iyo markay sii baxaan kadib waxaan ku qasbanaan jirnay in markaa ay aan wax ku buufino anagoo ayagana dareensiineyn, sababto waxay tiri qofka xaalad dhibaataha wuu la kulmi karaa, wuu xanuunsanaan karaa, maskaxdiisa ayaa si kale ahaan karto, macnaha qofkan wuu soo shiiraya darteeda mise nadaafad male, uma takoori karin oo dee kabihiisa ma gashan karinay tiri, laakiin waan arkaynay in ay wax kasii yihiin. Markii xigtay, tallaabada xigtay, waxay tiri waxaan qaadnay inaan isweydiino sideen ku caawin karnaa. Kadibna waxaan sameynay, tiri, markaa in oo productyada nadaafada iyo maaragtay sidoo kale dhar iyo waxyaabo kala duwan, shaambooyin iyo waxyaabo lagu qubaysto iyo waxyaabahaasi, maaragtay marka haddii dukaanka ay noqoto iyo haddii communityga meeshaba ay noqoto, loo soo qaado oo maaragtay de markay dukaanka yimaadeen loo yeero.
Oo hooyadii aabihii markaasi la yiraahdo, "Okay, communityga intaan idinkugu talagashay waa free ee qaata." Waxay tiri way qaateen. Markii ay qaateense, mararkii xigtay ay imaanayeen, waxay tiri kama muuqan in la isticmaalay. Oo sideed ku ogaatay inaan la isticmaalinna marka la weydiiyey, waxay tiri sababtoo sidoodii ayay ahaayeen, qubays kama muuqan, dharkii iskamaysan soo bedelinay tiri, oo maaragtay dharkii aan siinay kumaysan soo bedelan. Sidoo kale welibana xitaa kuwii ay haysteen iskama soo dhaqin oo productyada aan siinay ma aysan soo isticmaalin. Sidaa darteeda ayaan waxaa u qaadanaya tiri inay laba mid tahay dadkan, inaan dad la fahmi karin ay yihiin ama in annagaba aan ka gardarannahay oo ay u qaateen macnaa inaan nacaynayn oo aan leenahay waa soo ureysaan mise sidaan aad tihiin oo kale. Kadibna sidii ayaan isaga dhaafnay tiri. Xaaladeed ahaan markii la weydiiyey markaa qaabka ay ahaayeen markay dukaanka soo galaan, waxay tiri yacni waxay u muuqdeen laba qof oo aanan hadlayn. Marka dukaanka lagu dhex jiro gudihiisa, mar walba ninka ayaa hadlayay tiri. Qaabka ay u socdaan markay noqotona, yacni inuu xusulka ka hayo oo kale, oo markay dhinacyada soconayeen qaabkaas oo kale ayay ahayd. Markii la yimaado counterka ama meesha cashierkana, mararka qaar anigoo joogo markay wax iga iibsanaysay tiri oo aan isla hadalno, waxay ku hadli jirtay gabadha waa Elizabeth ee cod oo aad iyo aad soft u ah ama dabacsan. Waxaana weliba sii jirtay tiri in haddayna habeen dhaaf u imaan, isbuucii laba habeen ama saddex habeen oo kale markaas ay imaan jireen, oo saliidda ay qaadan jireen cabirkeeda uu weynaa. Oo taas ayaa xitaa mar iga dhigtay tiri in aan kula kaftamanba aan iraahdo, "Wow, idinka wax badanaa shiilataan aan u malaynaa," macnaha ilan saliidaasi joogtaa markaasi aada u isticmaashaan. Taasoo markaa xitaa marka la fiirshana ay noqon kartaba in mararka qaar saliidaasi dad la sheegay inay u isticmaalaan in maaragtay dee gaajada la isaga jaro. Waxaa la weydiiyey markaa gabadha, "Adiga say kuula muuqatay, macnaha qof oo dhibaataysan oo maaragtay dee caawinaad u baahan mise xaalad adag ku jirmay kuula muuqatay mise waa sidee?" "Aniga ma ogeynay tiri, ma garanayn dee, waa laga yaabaa in su-aalaha loo baahnaa aanan weydiinin, laakiin ayadaan waxay u muuqatay qof macnaha dee dhibaato ku dhex jiro, laakiin dhibaatadaasi haddii ay isku dayda inay ka baxdo dhibaato kale kasii cabsanayso. Marka la weydiiyey caruurta inay aragtay, waxay sheegtay markaa in laba mar ay aragtay xilli ay caruur la socdeen, caruurtaasina markaa ay ahaayeen afar, yacni laba oo 10 sano ka yar iyo laba 10 sano ka weyn oo kale meelahaasi ah. Waxayna tiri haddiiba ay wax ugu soo dhacayaan oo mise aan aada uga naxay, waxay ahaayeenay tiri caruurtaas, sababtoo ah aad iyo aad ayay u dhuubnaayeen, ay caato u ahaayeen, timahooda ayaa wejiga soo saarnaa. Sida oo labadan oo kale zaa'idka caruurta uma wasakh badnaynay tiri, laakiin ayaga laftirkoodii yacni waa laga dareemayay in ay maaragta dee si u rifrifan yihiin ama u dayacan yihiin. Waxaana xusuustaa tiri caruurta waxay iibsanayeen way weydiinayeen, calaashaan wax maa rabtaan oo kale iyo nacnac iyo chips iyo waxyaabahaas oo kale. Labada marba way weydiiyeen. Kadibna caruurta ma hadlayn oo gacanta ayay ku tilmaamayeen. Kadibna waxaa u qaatay tiri in oo caruurta ay yihiin caruur soo booqatay oo maaragta dee sababtoo ah anoo waqti badan arkayay haddana weligay caruur kuma arkin. Balse mid kale ayay sheegtay in laba mar ay xusuusato haweenadaas in ay xaamilo ahayd oo dukaankaas imaanaysay, kadibna aysan arkin ayadoo haddana canug wadato. Intaas hadda marka laga soo tago, sidoo kale waxaa la weydiiyey marka awoowaha iyo eeyada Christina Siders iyo Gary Siders Senior. Waxaa la yiri, "Ayaga markaa ma aragtay?" Waxay tiri, "Waan arkay," tiri, oo dukaanka way imaan jireen, ayagana sidoo kale waxay ka iibsan jireen, laakiin sida labadan oo kale umaysan soo lalaabin jirin, laakiin client oo dukaanka imaanay ahaan oo kale ayaga waan u aqaanay. Waxay tiri gaariga ku imaanayeen, laakiin awowaha iyo ayeeyada yani ayaga waxay ahaayeen dad nadiif ah oon dharkooda soo shiirayn oo aana ka muuqan qubaysdaro iyo waxyaabahaas, yacni dad waxay ahaayeen nadiif ah oo toosanay tiri. Balse aniga iskuma kayhaysanba, macnaha iima ahayn dadkani iyo dadkan kale inay xiriiraanba ama yani ay family yihiin ama ay wax ka dhexeeyaanba, sababtoo ah totally waxay tiri wax laisku soo qaadan kar mahayna. Labadan qof waxay ii ahaayeen laba qof oo dhibaataysan oo xaalad ku jiro, meel gooniya ku nool. Labadan qofoodna waxay ahaayeen dee laba qof oo senior ahoo ama dad waayeelo ahoo howlgab ahoo gooni u degan oo maaragtay dee hawshooda sidaas u wato. Kadibna waxaa lasii weydiiyey markaa su-aashii horaantii aan usoo qaadanay oo ahayd macnaha adiga hore waad u aamusnayd maalmihii lasoo dhaafay, maxaa hadda markaa kaa hadashiiyey? Waxay tiri, "Aniga tan caruurta dartood ayaan u sameynayaa, sababtoo ah," waxay tiri, "waxaan dareemay guilty, waxaan dareemay macnaha in oo haddii aan hadli lahaa ama aan su-aalo badan sii weydiin lahaa ama haddii aan baaritaan kale sii sameyn lahaa, in caruurta markaa xaaladda yacni sanad ama 2 sano meelahaasi ka horba laga badbaadin karay." Waxay tiri Tanna hadda idinka dartiina ayaan u sameynaya, maadaama dad laga yaabo inay yidhaahdaan caruurtaas maba jirinba, mise lama arkinba, ama xaaladaas sidaas ma ahaynba, in aniga aan u noqdo markhaatiga inaan caruurtaas arkay, laakiin aan u malaynayn inaan qoyskaas arkay in xaaladooda ay sidaasi tahay. Dee caruurtan waa ogahay mar un inay muuqaalkan si kastaba ahaatee ay arki doonaan, oo caruurtii laftirkooda ayay raali garayn weydiisatay oo waxay tiri "I'm sorry", ayadoo markaa weliba xitaa markii dambe loogu sii qalbi dejiyey in dee hadda inaad soo istaagto oo caruurtii aad la hadasho ay aad u tahay markaasi wax fiican oo caawinayso. Sidoo kalena markii hore aynan qalad ku lahayn in oo waxba aysan sameyn, sababtoo ah intaas oo qof oo dhibaataysan mise si ah ayaa marka aad dukaan joogto imaanayo, maaragtay, dee macmiilka ah. Dee qof walbaana in xaaladiisa aad ogaan kartana adiga mas-uuliyadaada ma ahan. Koley marka sheekada halkaasi ay mareysaa. Waa ku mahadsantahay muuqaalkan intaad daawata. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan kaaga tegayaa nabad ahaw.